Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyad beeleed ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Golaha wakiilada maamulka Jubbaland oo maanta kulan gaar ah ka yeelanaya xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo sheegay in loo diyaargaroobo dagaalka dhanah maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaanada Hirshabelle looga saarayo. Dhawaad 10 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Slovakia. Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay inaysan marnabo wadahadal la gelin Ruushka, xilli uu sheegay inuu dejiyay qorshe lagu afjarayo duulaanka Ruushka uu ku qaada dalkiisa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka, waa 29-ka bishii lixaad 2024. Iqra Faarax Xuseen ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aad baa u mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu uga dhacay deegaanka Towfiiq iyo Afar Baaqo, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhinacyadu isu adeegsanayeen hubka culus, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse aan la cadeyn karin halka uu la egyahay khasaaraha, maadaama xilli habeen ah uu dagaalku dhacay. Galbeedka gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo la sheegay in xiisadaasi ay salka ku hayso arrimo la xiriiro dhuldaaqsimeed. Dhanka kale, xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad beeleed ku dagaalamayay galbeedka gobolka Mudug, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo uu dhowaan ka dhacay dagaal dhiig badan uu ku daatay. Dagaalka ka dhacay deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug ayaa u dhexeeya laba beelood oo wada dega xuduudka Puntland iyo Galmudug kala qaybiya, waxaana dagaalkaasi maalmo ka hor halkaasi ka dhacay ku dhintay dad 15 qof kor u dhaafaya, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, maadaama deegaanadaasi lagu dagaalamay uu dagaal xooggan ka dhacay. Wasiirada tegay deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo deegaan ahaan deegaanadaasi kasoo jeeda iyo wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ayaa loo xilsaaray xalhelidda colaadda labada beelood ku dhex martay halkaasi ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota ayaa tegay kuna shiray bartamaha furimaha ay isku horfadhiyaan labada maleeshiya beeleed, waxayna wada hadallo kadib ay soo saareen go'aano xalku meelgaadh u noqonaya dagaalka labada dhinac, kuwaasi oo kale ahaa in xabad joojinta labada dhinac la xoojiyo, lagana hortago dhiig dambe inuu daato, in labada maleeshiya beeleed laga kala durkiyo aagaga dirirtu ka dhacday, iyada oo goobta la kala geynayo iyo wakhtiga la kala qaadayo farsamadeeda dib laga geli doono, in guddiga labada dhinac ee wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo oo dhulka uu ka mid yahay la magacaabo, labada dowlad goboleedna ay korjoogteynta yeeshaan, islamarkaasina xal waara laga gaadho xaaladda halkaasi ka taagan, in ciidan la kala dhex dhigo goobta lagu diriiray, islamarkaasina la xaqiijiyo qodobada sare ku xusan iyo wixii ka soo baxa guddiga la magacaabi doono oo markaasi xal ka gaadhi doono xaaladda halkaasi ka taagan. Dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanadaasi ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi isku horfadhiyey, dagaalkaasi oo sababay khasaare aada u fara badan kadib markii uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanadaasi ka socday, isaga oo markaasi la sheegayey in ilaa iyo hadda ay xaaladdu taagan tahay, balse wasiiradaasi ay sheegeen inay ku guulaysteen in markaasi xal aan cagabada ku taagnayn ay halkaasi ka gaadheen.
Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ku jiraan sidii xaalad degdega looga gaadhi lahaa halkaasi, iyaga oo wasiirada labada dhinac ee deegaanadaasi ku sugan ay isku dayayaan sidii aan dagaal dambe halkaasi uga dhici lahayn, islamarkaasina ay u fidin lahaayeen nabad degdeg ah, sidoo kalena ay xaaladaasi ugu soo dabaali lahaayeen nabad. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha wakiilada Jubbaland ayaa maanta kulan gaara ka yeelanaya xaalada guud ee deegaanada maamulkaasi, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeelanaya kulan, kaasoo la sheegay in xilka looga qaadi rabo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, oo dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu uga soo horjeedo in dastuurka loo furo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaafka u dhexeeyay gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaas oo salka ku haya arrimaha la xiriira dastuurka. Gudoomiyaha ayaa war-saxaafadeed oo horey usoo saaray waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu doonayo in la furo dastuurka. Waxa uu sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in laba xilli doorasho ka badan aanu mas-uulku xilka u tartami karin, balse Axmed Madoobe uu doonayo in uu weli sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xalay ayaa fariimo loo diray xildhibaanada Jubbaland, balse looma sheegin ajendaha kulanka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in kulanka maanta ajendihiisu yahay xilka qaadista gudoomiye Aadan Khaliif oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan Al-Shabaab oo deegaanada Hirshabeelle looga saarayo, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo abaabul ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada weli ay haatan ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo galbeedka Hirshabelle, xilli ugu baaqay dadka degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in dagaalkaasi ay u diyaar garoobaan.
Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynaya. Annagana shalay waa idi hor soconnay, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga go'o, xoolihiinnana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay mu ku noqonaynaa? Mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Ciidan federaalahoo dowlana waa keenaynaa, kuwa maamulka istaydkana waa keenaynaa, annagana waa hor kacaynaa. Qabiiladaana deegaankii dalkan waa ka dhexeeyaanoo qoraxsin haddii roob ka da'an waa loo wada guura, bari haddii roob ka da'an waa loo wada guure. Dadkii lahay dadka lahayn aan ka saarno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa tilmaamay in haatan loo baahneen in dagaalo ku saleysan aanooyin qabiil in uu ka dhaco deegaanada Hirshabelle, taasoo ugu baaqay dadka degan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inta badanna aydan u horseedin dadka deriska ee walaalaha dagaal beeleed.
Diriskuna ha laga nabad galo. Wixii aan isku khilaafno, dad dirisku wax waa isku khilaafaan oo waa isdilaan. Walaalayaalo, wadahadal aan ku dhammaysanno. Nin dhintay la arki maaye, dadka nool dan ha loo raadiyo iyo say iskula jir lahaayeen. Dadkan deegaan ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey, dad ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey. Walaalaheeyow, raalli ahaada. Berga kadib yaana walaaxaa iga hallaabay ninkii yidhaah, wixii wax gartaa waxaa hallaabay dhaqaahe, waxa yaana lagu aarin. Dabageed ha loo soo aara iyadoo laleeyahay yaan 10 kale iyo 20 kale laga soo tegi.
Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay safaro uu ku marayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, kaasoo kulamo uu la qaadanayay waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ku sugan gobolkaasi Hiiraan, taasoo inta badan uu kala hadlayay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. 7 qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii tareen iyo bas ay isku dhaceen dhinaca koonfur galbeed ee Slovakia, sida ay sheegeen adeegyada degdega ee dalkaasi. Weli ma cadda sababta keentay shilkaani, waxaana socdo baaritaano sida ay sheegeen ciidamada gurmadka. Dadka dhintay ayaa la rumaysan yahay inay saarnaayeen baska. Muuqaal ay warbaahintu duubtay ayaa muujinaya qaac iyo deb ka kacay goobta uu shilku ka dhacay. Madaxweynaha Slovakia ayaa tacsi u diray qoysaska ku waxyeeloobay shilkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay inuu dejinayo qorshe dhammaystiran oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka. Hadda aad ayay muhiim noogu tahay inaanu muujino qorshe lagu soo afjarayo dagaalka oo ay taageersan yihiin inta badan adduunka, ayuu yiri madaxweynaha Ukraine oo shir jaraa-id ku qabtay Kiyef. Tani waa dariiqa diblomaasiyadeed ee aanu ku shaqeynayna, ayuu yiri. Ma jiraan wax wadaxaajood ah oo hadda u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ku salaysan dagaalka. Labada dhinac waxay u muuqdaan kuwo aada u kala fog markasta oo ay timaado shuruudaha heshiis nabadeedka. Ukraine ayaa marar badani sheegtay in Ruushka uu kala soo baxo ciidamadooda dhulalka caalamku aqoonsan yahay. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.